Waaban garan lahay moogta. Haddayse yidhaahdeen may baa may intaa u fariisiyaan kala hadla oo weydiiya oo waqtiga yidhaahdeen keena. Taa markii laga soo tago, haddaa ku doodaysaan Daarood qolay leeyihiin, muxuu dad kale u joogaan oo dad kale ooga hadlaan? Inaadir waa meeshan, waa TikTok, ummaddo dhan baa isu timaada, ummaddo dhan baa wada hadasha. Oo aniga in la hadlaya haddeertaan waxaan ka soo baxay qol Hawiye, waa la sheekaysanayay. What's big deal? Wax big dealka looga dhigayaa maxay yihiin? Haddaanse qolkooda tago la sheekaysto, ma waxaan xukumaa, ma Hawiyaan xukumaa anigu? War waxaas ceeb weeye, isku xishooda. Waxyaalo waxaa jira aan laga hadlin. Haddiise aad leedihiin qof baa wax khalday oo qof baa wax xumeeyey, halkan waxaa jooga dad TikToka ugu caansan oo intaasoo libaaxyo iyo intaasoo haddii alla ku riyo shimbiro iyo intaasoo dad aan Daarood ahayn u dirayey, ayagoo dad kaloo Daarooda kula ficiltamayey. Halkan waxaa jooga dad Daarooda oonan la jooga oo caana oo intay qof aan qabiilka Daarood ahayn intay soo wadeen yidhahdeen waxaa tahay boqorkii Daarood. Kuwo kaloo waxaa jooga yidhi waxaa tahay ugaaskii reer hebel. Kuwo kaloo waxaa jooga yidhi waxaa tahay suldaankii reer hebel hebelow. Intay golahooda soo saarteen oo weliba qaarkood ku cimaamadeen. Qof aan marka waxba oran oo oran Daarood baan wax haddii Alla kuu roon yahay baan xukumaa, oo oran haddii Alla kuu roon yahay Daarood anaa waxu yeeriya, oo Daarood mayg la qaadan oo caayin, oo xataa mayg hadduu dee qofka hadduu mayg qaato dee qabiilkiisa isna laga shidaya, nin kalaa soo qabsanaya oo ka hadlaya moogta oo mayg soo qaadanaya Daarooda ama qabiilku magacaabay. Waxaas midna maana arag, laakiin waxa laga mudaharaadayaa waa baroon xarfo la leeyahay qolka Siciid laba nin baan ku kacsannahaye, maxaa meeshaa ku geeyey? Inaad intaa haddii cabashadaadu tahay, cabashadaadu jaajku ma qaadi karo inaad waa niic weeye. Niicda cabashadaana cidna ma qaado inaad jaajkuna ma xukumi karo, absolutely. Marka waa ina salaamayaa, kor u socda hawlaheena kale iyo arrimaheena kale aan ka hadalno. Qofkii qof rabo inuu toos dee asagu u aado maagana, dee qofkii caadi baa caadi maaragta, qofka waa baar kabacdina asaa hadduu rabo inuu wax si ka yidhaahdana dee waxbuu isa ka oranayaa. Hadduu yidhaahdo jila anigu waxba kuma oranayana, dee asaga unbay u taallaa. Marka hore aan u soconno, anigu kulley ma arag kuran yahay wax qabiilka maarata Daarood ku gafay. Aad baa u mahadsantihiin.
Waaya Bislow, siida.
War inaad ninkaas kol buu ku jira, anaa sii daynaysa Sakariyo, haddaad aniga siinayso meesha. Anigu waxaan arkayaa dad badan oo qabiil looma gafin tahaya, oo qabiil meesha inta lagu soo hadal qaaday baa weliba la yidhi annagu dhaqankaas oo kale ma lihin oo carruurta saa uma barbaarino iyo jidwaaq. Waad maqlaysay. Haddaad JJ oo doonayso de inaad nin raga aad u niikiso oo doonayso inaad hadalkiisa leexiso, aniga taa waxba kaama odhan karo. Laakiin ninka yidhi dee jidwaaq waad maqlaysay inuu jebiyo odagaa weyne ka soo hadal qaaday. Ta kalena uu ka hadlay annagu dhaqanka carruurtanadaanu barbaarinayno dee ma qaylqaylini iyo waxa uu ka sheekeynayna waad maqlaysay. Inaad marka haddii Sakariyow aad doonayso inaan laba ku wada hadalno aniga ninka in adeerkaya kool buuba galayba ama aniga isii hadalka Sakariyow. War ma lay maqlaa mise laga maqla?
In adeerow sii daa.
Oh, okay.
Fiiri. In adeerow fiiri.
Waaya inaad aad baad mahadsantahay.
Bislow fiiri, baalki ninka la yidhaahdo hadda Bislow waa joogaa.
Ma inaad Sakariyow.
In adeer fiiri, haddaanu ku dhegaysanay garaad bahasha xitaa ixtiraam ku yara dar sii Bisle.
Ugaas. Inaadeer Inaadeer had fiiri.
Bisle ha hadlo. Dee in adeerow ma aha hadde waxaan adiga keliya ay kordhigayso dhammaan macaldaahir diini baan u iman doonaa.
Inaadeer anigu inaadeer fiiri, carruurtooda iyagoo difaacaya dadka inay soo hadal qaadaan maa Sakariyo. Anigu qolkaaga waan kugu ixtiraamaya.
Waayahay. War Bislow ma joogtaa?
Waan hadlay anuu muus u galay inaadeer fiiri.
Bislow ma joogtaa? Bislow, war Bislow ma joogtaa? Dee inaad raa Bisle fartooda u daa marka ninka.
Horta
Waayo anaa u degaya marka haddaba inaad laba haddii doonaysa in meesha lagu wada hadlo.
diida reer Anaa mudgalaya.
Meesha haddaad doonaysa in laba lagu wada hadlo inaad ero dadka isdhex yaacayso Sakariyow.
Qaado.
Ninkaasi qabiil buu soo hadal qaaday.
Laakiin fiiri inaadeer wuxuu ma aha maanta oo dhan qaado hadalka qaado inaadeer.
Sakariya, haddaad eeg fiiri inaad ero haddaad meesha doonayso inaad security u samayso oo dhibaato male waaba qaadanayaaba inaad ero dhib male.
Maya, hadda hadalka qaado. Fiiri, hadda hadalka qaado. Qaado inaadeer. Maxaa dooda kale?
Okay, waayo aad baad u mahadsan inaad Sakariyo, waay aad baad u mahadsantahay. Horta inaad haddii dhaqan iyo carruur barbaarin ilmahooga laga hadlayo, dee inaad haddaad carruurtiina ku barbaarinaysaan inaad qabiiladooda ka saartaan, annagu carruurtanada taa kuma barbaarinna inaad ero. Anigu runta dadka u sheega, anu kamana gabbado dadka dee gagabadana ma yihi. Haddaad carruurtooda carruur aad doonaysaan qabiiladooda ka saartaan ood qabiilo ayna ahayn aad ku abuurtaan ood meel Bacrimin aad ku samaysaan weliba TikToka, inaadan annagu dhaqankaasoo kale ma nihin, mana samayno. Ta kale ee ah dadkan meelaha ka qaylqaylinayaad sheegtay adiguba yidhi Daarood baa naag ahaa. Inaadan annagu dadkaana isku dhaqan ma nihin, isku deegaanna ma nihin. Dadku waxay leeyihiin dad ay isla koraan oo isku dhaqan yihiin. Dadka doonaya inay afka dadka isku geliyaan oo ay qabiilanada sii dhex maraan. Wanigu qof kasta waxaa la yidhi ninka qabiiliga ah afkiisuu ku hadlaa, lama lalaboodo lamana gagabado. Dad waxaad soo qabsanaysaan sida rimuudka u shaqeeya oo doonaysaan habeen walba inaad af qabiili aad kala sheekaysataan. Warnigo meeshan TikTok baa la yidhaha, haddaad doonaysaan inaad qabiil lagu gaftaan ood meeshaas ka soo qaqabsataan, inaadan qabiilada intaad tirahdaan in laeg baan idin odhanayaa. Dadkan Daarood naagta ku sheegayna inaadan dadka isku dhaqanka yihiin ee isku deegaanka yihiin waa idinka. Haddii aadna leedihiin niman Daaroodaynu wada nahay, annagu wiilasha iyo gabdhaha aanu dhalno qabiilkooda waan ka saarnaa oo dhaqankaasaanu Daarood ku soo biirinaynaa oo waxaanu u samaynaynaa inaan reeraha ku soo biirino oon Daarood ka dhigno, inaadan idinkaa noo sheegaya. Tan kale ah Daarood in gabadh laga dhigo iyo wiil laga dhigo, annaga dhaqankaasi niyow nagamana suurtoobo. Dhaqankaa ciddii samaysay baad kala xisaabtamaysaan. Laakiin arrimaha Daarood niyow, arrimaha Daarood haddii laga wada hadlayo oy dadku leeyihiin sidee loo heshiiyaa oo wax la iskula qaybsadaa, niyow taa gar buu qof kasta u leeyahay wuuna ka hadli karaa. Laakiin carruurta aad dhasheen inaad agency ka dhigataan oo ishor carcarisiisaan oo tiraahdaan annagaa dhalnay, annagaa haddaad dhasheen dee naga qabta, ma annagaa nagu soo daayay nagu niri oo Soomaali iyo waxyaalo iyo agency nagula hoos carara niri. Marka haddaad doonaysaan in ab qabiili loo wada hadlo oo doonaysaan in la wada hadlo oo
Inaadan wax caddeeyo dooda Daarood inay Daarood wada hadlaan yaa hortaagan?
Warniyo muud Muud horta walaal, muud yara gal.
Yaa hortaagan? Waa caddaynaa cidda Hortaagan sheegnaayo.
Anigu wax hortaagan warniyo yara sugadaa. Ani horta fiiri, su-aashood fahanto waa jawaabta barhkeed. Jjo adoon toobiga meesha ka socda fahmin baad iska soo qabsatay. Dad baa mudaharaadaya baa iska adiga laftirkaagana hadda mudaharaadayo oo hadlaya. Meesha waxa ka socda waxay ahayd Sayid Cali baa hadalka bilaabay oo yidhi nimanka Daarood iyagaa horgallo wata, iskuma kalsoono, in la wada hadlo way diidan yihiin buu yidhi. Toobigu halkaasuu ka bilaamaday. Marka aniguna waxaan ku idhi niow ninkaasina horgal buu wataa, adna horgal baad wadataa, labadiinuba horgallaad wadatiina meel dhexda ha la iskugu yimaado. J haddaad saa u fahmi lahayd toobiga meel dhexaad ka soo qabsan lahayd. Meesha waxaad iskala soo gelaysaan annagaa dhalnay, annagaa dhalnay. Haddaad dhasheen annagu inigama soo dhex saarin oo naguma maanaan inigu odhanin miinaad dhaline. Warniyow haddaad dhasheen ha la wada hadlo. Dhallinyarta Daarood ee meeshan isku haysata ha isku yimaadaan oo ha wada hadlaan. Wax laga mudaharaado oo dhallinyarta loo garab istaago la yidhahdo kana annagaa dhalnay, kana maanaan dhalin, waxaasi wax dhaqan Daaroodna ma aha. Haddaad laakiin leedihiin dadka qabiiladoodaanu ka soo saaraynaa oo qabiile ayna ahayn baan ku beeraynaa oo bacrimin baanu samaynaynaana, dee dhaqanka haddaad Daarood kusoo kordhinaysaan waa raganimo. Dhallinyarta kale ee Daaroodka ee doonaya inay wada hadlaan ee wada tashiga samaystaan, war ninka yidhi Daarood waa dumarna, wanigo waxaa la iskaga yimaado. Dhallinyarta kalena si qabiili ah ha u wada hadlaan oo ha iska dhex saaraan Soomaalidan iyo waxaan dhex cararaysa. Anigu intaasaan idhi. Dee ninkii hadal iga raacay ee doonaya inuu wax ka dhahana waa raganimo. Haddii kalena dee inaad anigu Daarood ha wada hadlaan, wax la isku qabsada maaha. Qofkaad dhasheenna inaad arde meelaha geysta, annaga yuuna sidii maanakoobiga noo dhex fadhin. Intaasaan dhahay anigu, qofna ma soo hadal qaadin. Carruurtaad dhasheen qabsada oo wax u sheega. Anigu intaasaan dhahay, waana ka baxay hadalka. Sakariya, ciddaa doontana siinaada.
Sakariyow, doodda maxay daaran tahay? Sakariyow, doodda iga dabagee, maxay daaran tahay? Ilaa hadda doodda waxay daaran tahay ma fahmin, Sakariyow.
Inaadeer, dooddu waxay daaran tahay adiga Barowna dee qabiil yeelo waa ka fahmay. Waxaa kaloo ka fahmay Daaroodkan ayagu daaroodnimada ka sheekaynaya, haddana wata dadka yaryar dhex fadhiyaan, waxyaabo noocaas weeye dooddu marka.
Dhex fadhiyaan marka maxaa laga wadaa? Macnaha Sakariye qolkiisa maxaa u qabsatay ba?
Maye, maxaaba Daaroodka totoliba adoo Barowna ku dhex dhigay weeye, sidaan u gartay.
Dee dhexdhigu xaggee yahay? Macnaha qolkaaga ilaa haddaa hadda qolkayga soo furto 8 ninoo Daaroodaa soo qabsanaysa, dhexdhig maxaa laga wadaa?
Maya. Qolka Daaroodka Fiiri, bisla doodiisa ma dhegaysanaysay?
Maya, adaan ku weydiiyey mawduuca wuxuu daaran yahay.
Mawduucu nimankaasi waxay ka hadleen.
Qolkaaga quseeya?
Maya.
Qolkaaga ma quseeya?
Qolkayga ma quseeye, adigu ku quseeyaa iyo si guud niman adiga kule oo ninkaas abtiga loo yahay.
Maya, Aan isfahano. Abtiga halkaa iska dhig.
Abtinimo iyo halkaa iska dhig.
Warne waa niman adiga ku difaacayay, niman adiga ku haysto. See wax kugu sheegaa?
Maya. Taa Kama hadlayo dooda aniga i qusaysaa. Qofka ka hadlaya ma wuxuu leeyahay qolka Sakariya Baroon muxuu usoo qabsaday?
May, may.
Mase wuxuu leeyahay reerkaygii buu soo caayay?
May.
Macnaha maxay qusaysaa?
Taana male. Wuxuu leeyahay totaliba qofkani daaroodkana aan ahayn ee daaroodnimada lagala sheekaysanayo ama ka dhex arriminayo ee dee fuustadan ha laga dhex qaado reerka wey. Anuu saasaa u fahmay.
Macnaha ma dad daarooda arrimo daarood igala sheekaystay?
Dee adaa uga jawaabaya kolley, adaa dhegayso si aad u fahanto.
Maya, Iikaad waxaan rabaa haddii hawshu tahay qolkan Sakariyaalo ogaadeenoo Baroon muxuu usoo qabsaday?
War qolkani adaa niyo fiiri. Qolkani cidi kaalama hadli karto.
Maya, waayahee daaroodku ma magaalo ay degan yihiin baan joognaa? Ma WhatsApp group ay leeyihiin baan joognaa? Qofka qaba dooda waxaan rabaa inaan fahmo. Ilaa hadda haddaan dego oo qolkayga soo furto, daarood baa imaanaya, daaroodkaa imaanayana Dir lama joogaane, Gaadsana lama joogaane. Sakariyaa qol soo furaya, waa soo qabsanayaa. Okay, Siciid laba nin baa furtay, waa tagnay, waa ku sheekaysanay.
War ninkaa waxaa ku haysataan caddaysi caddeeya.
Waxaan rabaa adiga inaan ku weydiiyo.
Oo sheega intaa keliya inaan
Fiiri, adigan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maadaama qolka leedaho barnaamijka daadihinaysid. Hadda halkaanaan ka degayna, waxaa laga yaabaa aniga adigu inaan qolka Ciise Riyoole isugu tagno. Aniga adiguna midkana Isaaq lama joogo, Dirna lama joogno. Ciise Riyoole qolkiisa furan baan tagaynaa, weligeenna waa isugu tegi jirnay. Hadda kayga haddaan soo furo, Soomaali qabiil walbaa imaanaysa, Daarood ugu badnaadaba. Haddana Daarood dee Gaadsana lama joogaan, Dirna lama joogaane. Daaroodkan dooda qabaa ma qof Daarood oo qabiilkaygu Baroon soocayoon ka difaacanayaa oo Daarood buu naga soocayay, annaguna Daarood baana, isna waa Dir, oo dood noocaasa miyuu qofku qabaa? Ma wuxuu qabaa qol Daarood muxuu usoo qabsaday qof Dir ah? Ma wuxuu qabaa arrimo Daarood bay igala sheekaysanayaan? Waxaan rabaa adiga ina ay fahansiisid dooda maxay ku saabsan tahay. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, Brownon bay maqlaysaa. Dooddu waxay ku saabsan tahay villada iyo adiga oo Baroon Xarfaa inaad ka dhex arriminayso daaroodka dhexdiisa. Dee qof laangaab oo aan qabiil kale lahayn halkan ku dabagabanayo, waxaa weeye in lagaa dhex qaado loo baahan yahay. Totaliba qabiilka guud halkaa wey baasha halkaasay ka buturinaysaa.
Lada nin Siciid laba nin qol la dhaho sida qolka Sakariya u leeyahay weeye, sida qolkayga loo yimaadaan qolkiisa u tagaaye. Filada nin baa iskala Siciid laba nin la dhaho, markuu qadka ka baxana way maqan tahay, markuu soo furtana wuu soo furtaaye. Ma Siciid laba nin qoyskiisii, aabbihii iyo walaalkii miyaa la qolkayaga muxuu ninkaas u yimaadaa miyay leeyihiin? Mase Siciid baa la qolkayga muxuu u yimaadaa? Ilaa qolkaas Siciid laba nin la dhahaa lehe. Waxaan rabaa macnaha dood inaan fahmo. Fiiri.
Bal uga jawaab JJ, uga jawaab adaa nimanka la doodaye.
Waxaan rabaa Ii kaadi hadda JJ dood ma qaban. Waxaan rabaa adiga inaan ku weydiiyo Sakari, caawna dood baa dhegaysanaysay. Kow, qol baa soo furatay Sakariya Oji, anaa imaaday, daaqadaa soo qabsaday, halkaasaa fadhiistay. Haye, sida aan kayga markaa soo furta aad daaqada usoo qabsatid. Qofka dooda qaba ee dacwadda qaba Maxay tahay?
Warniyow, aayatullaahigagaa laysku haystaa, aayatullaahigan baaba laysku haystaaba. Maxaa Hadalka in adeerow aad iga wareerin dee.
Yaa isku haysta?
Nimankaa hadlay, Bislaa ka hadlay, Fardood baa ka hadlay, ee Fardood ninkaa Jabiye la yidhaahdo iyo JJ.
Yaa isku haysta? Inaan nimanka nimanka ismaba naqaane. Waxaan ka no dafiiri nimanka aniga ismaba naqaana ayaga
Bal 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 dhegayso, ayagaa hadda hadlaye, dhegayso bal. Anuu xitaa hadalkiina
Nimanka aniga ismaba naqaana, weligeed iskumaana imaan, qol ay leeyihiin ma arag, noloshayda qolaan leeyahay maysan arag. Anigu hadda adaan madashaada imid. Qofka hadla waa in adiga iswaraysataan oo doodda aad ii sheegtaa. Fiiri, nimanka aad sheegaysid noloshayda qolay leeyihiin ma arag, weligay qolaan leeyahana ma imaan, majliska igu horeeya ismaba naqaan, maxaynu iska waraysanaa? Ee adiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo problemka dooduma waxa weeye Sakariyow nin daaroodaa too qolkaaga muxuu Baron usoo qabsaday miyaa? Ma qolka Siciid muxuu u qabsadayba? Hadday doodu qol tahay, in adeero kaygan soo furanaya ee daaroodka qabsanaya, qolalka sida loo qabsanaya, kan Hawiyo furan la qabsanaya, kayuu boos baan hadda qabsanaynaaye. Macnaha waxaan rabaa doodan macnaha ay ku salaysan tahay.
Waayahay, si aynu u wada fahanno. War Bislow ma joogtaa? Bislow, Bislow ma joogtaa? Doodaadii koobaad, doodaadii koobaad maxay ku saabsanayd?
Waan joogaa, Dhegeyso marka.
Ganaad bal sii daa doodaadii koobaad.
Noo dhegeyso horta. Meeshan afka ii bannaan la soogama hadlo. Soomaalida waxaa tiri hal diidani geedaa ku xoqato mooydo. Dadka marka ay dabinka galaan inay macnaa ay Ay ooyaan maaha oo macna meesha mudaharaad ay ka sameeyaan. Hadda niman meeshana waxaa hadlay ilaa shan nin, mudaharaadaad wadaan bay dhahay, isma oga, laakiin ayagaa mudaharaad wada. Daaroodka isku geeya, daaroodka sidaan yeela, ninkan hala hadlina.
Sakariyo KB soo qabo.
Nima muudgal dee, maanta dhan baad hadlaysay, muudgal.
Jeyo, aduma security baa tahay inaad muud baa iska geshid adoo raaliya.
Bay Qof baa ira soo qaba inaad anu cidna uma
Dad baa hadlaya.
Daaroodka
qof baa ira soo qaba.
Ah, maya, waa la soo qabanaya Haye, siida.
daaroodka isku geeya. Dad badan ba waxay ka hadlayeen daaroodka isu geeya, daaroodka sidan yeela. Horta daarood kala daadsan ma jiro. Daaroodku hadduu doorasho leeyahayna wuu yeelan karaa, horena wuu u lahaa, madaxweynena wuu leeyahay. Daaroodku halkiisa iskaga daa. Yaa daarood ka hadlay? Yaa yidhi daarood baa wax qaba? Yaa yidhi daarood baa dood qaba? Yaa yidhi maxaad iskugu dhex daraysaan hadalka? Ninkan hadda wuxuu ku leeyahay Baroon Xarfo, wuxuu ku leeyahay ninkaas weligii ma aqaano, ninkaas hebel weligii ma aqaano, ninkaas weligii halka ma aqaan. Haddaadan aqoonin, maxaa ku soo geliyay showladeeda? Intaad kol boqol korto, maxaad xagga dambe iyo meeshaanan joogin aduga ninkini? Habeen hore waad ka hadlaysay, qofkaad ka hadlaysayna anigu ahaa. Haddana halkan waxaad ka leedahay hebel ma aqaani iyo ninkan ma aqaani iyo ninkan ma aqaano. Qolka aad saaran tahay annaga waxba nagama gelin. Ama qol Siciid laba nin saarnow, ama qol kale saarnow, ama qol Gaadsan saarnow, ama qol Hawiye saarnow, adiga kuu taallaa, wax annaga naga gala male. Maxaad uga hadlaysaa adigu qof ama Jidwaaqa ama qof kaloo
Maya, Bislow, muud galoo ka soo bax.
Sakariyo
Muudka galo ka soo
Bislow, muud galoo ka soo Bislow, muud galoo ka soo bax.
Sakariyo ninku Shakhsiyan buu u haystaa inaad ardaaroodii waxaaba kama sheekeynaya, iyagu iyagaa shakhsiyan isku haystee.
Okay, shakhsiyan hadda u haysta marka muud u gala dee waa sax. Allo, waraadha sii daa Bislow, laguma maqle, muud baa gashay.
Khadka ka saxa, khadka ka saxa, khadka ka saxa.
Inaad arbulmuuska kale markaad soo kortay buu hadalku ku dhegay meesha khad la'aantaada watan malayn.
Ma dood shakhsiya ma dood qabiila? Ah, doodii baan rabaa adigu iisoo gudbi.
Hadda hadda shakhsi bay u eg tahay in adiga lagu haystay u eg tahay oo shakhsi ay tahay doodu.
Yaa haysta markaas?
Bisle bisle
Sakariyo, adigu ma secretary baa tahay inaad waxaad ii soo
Bislaa ku haysta bisle.
Qof
gudbisaa adu waaxay qofku haystaaye.
Warde Oraa warde anugu qolkaan leeyahay wo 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 dee waa khaldan tahay dee reebardoodu garaad.
Inaad daadee. Dama inaad eeg fiiri, maya, inaad waxa eeg bislaad hadda ka dhigaysaa qof eedaysan oo waxaad leedahay waxaa la ii soo gudbiyey baad leedahay inaad qofku uuba maqlaabe, qofku wuu dhagalayahay inaad qofku wuu dhagalayahay.
War bisle bisle wuxuu la war ilaahay amarkiisu badan. War bal in adeerow muudgan labadooda waa isfahmeene.
Wuu kan maqla inaad ero wuu haystaaye, haa beste isaga isku daa inaad ero wuu haystaaye.
Dee haaye iyagu waa isfahmeene, waa saxe, kumaba dhex jirne. Ninku anuu su'aali weydiiyey qolkan anaa haysta in adeer see wax u fahantaa?
Rabaa adiga inaan ku dhaho tusaale ahaan qof adiga Sakariya aad is aqoonin hadduu kaa soo dacwado, aniga aan isnaqaano, uu ii imaanaya wuxuu leeyahay Baronow, ninkaas Sakariya idinkaa istaqaanaan, arrinkaasaan ka tabanayaa. Niyow ninkaas arrinkaasaan ka tabanayaa. Kadib anaa adiga ku imaanaya, waxaan ku leeyahay niyow Sakariya, ergaa ii timid, qof noocaas noocaasa wax kaa tabanaya. Marka qofku hadduu qof aan aqaano yahayna dee waa meesheeda, haddaana aqoon uu dacwad yahayna uu wax tabanayana adiga ha kuu gudbiyo. Adigana waxaad tirahdaa niyow qofka adaa ila yaqaano way qaban kartaaye, ciddii dacwayga aan is aqoonin oo wax iga tabanaysa dee inaad adi qolkaaga hadday timaado waa inay ku tirahdaa Sakariyow, ninkaan aad saaxiibkaahay adiga aad istaqaanaan ee meesha aada jooga ayaan eedaa ka tabanaya. Laakiin qof aanan aqoonin, weligay arag, weligay madal wada fadhiisan, xataa weligay daaqad wada qabsanin baa kaa tabanaya. Dee waxaas inaadan caqli galmaya waa weysada higa jibinta haddaaya sheegay inagadaa bahasha barbareemkeeda. Haddaaya waxaan maqlayay daarood daarood qolol daarood arrimo daarood. Hadda markaa erferi war haddaad ka hadlaysid TikToka qolol daarood baa daaqad la qabsaday. War qolalka Hawiye iyo Dirya daarood dhammaan baan iskugu tagnaa. Haddaan qolkayga hadda soo furtana naaw, haddaan soo furana dhallinyarada soo dhoobanaysa waa Dir, waa Hawiye, waa daarood. Taas annagana halka hadday tahay qolka Sakariya daarood baa la soo qabsaday, dee anikayga marka dadka la jooga ma Dir bay la joogaan? Dibeed noocaasa baa haddaay muuqday. Fiiri, dad baa daarood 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 ka hadlayay. Qofka marka waa laba mid uu kugula hadli karaa: reerkaygaa soo caysay oo kaa difaacanaya, waa dow. Fiiri, oo reer baan kaa ceshanaya, waa wax la gartay. Laakiin hebel qolka hebel buu tagaa.
Qolka heblaayuu tagaa, qolka hebluu tagaa. TikTok da inaan qolalka tagno ku sheekaysanaan u joognaa. Kaayagaan la imaanayaa, kuwa Hawiyaan tegaynaa, kuwa Dirtaan tegaynaa, kuwa Daaroodkaan tegaynaa. Qof aada weligaa arag, qol isugu imaanin, qoluu leeyahay aada tegin, qol aad martaba caqligal ma aha. War adigu ma qol baad leedan kuugu imid? Maya. Maanaad qol igu timid? Maya. Aniga adigu ma qol baa isku aragna? Maya. De maxaynu ka wada hadalnaa marka? Hadda ummaddii maanta la daawanaysay doodii ku saabsaneed Baroon ee nimanka afka Daarood ku hadlayay, haddii la weydiiyo idinkiiyo Baroon maxaad isugu timaadeen, ma waxay odhanayaan qol Daarood buu haystay, buu qabsaday daaqadda? Waa maya. Hebelow waana dhex fadhisaa, see kuu dhex fadhiyaa? Qol hebel baa fadhidaa. Haddaan fadhiyana qolka hebelna, hebelba kaygu hadda soo fadhiisanaya, qol baa soo fadhiya, hadduu imaanayaa. Ma hebelkii aan qolkiisa joogay baa tahay? Ma kii aniga qolkayga imaanaya baa tahay? Xaggeen qaanadee isugu imaan karnaa qofka? Anuu intaa Sakariya ku imaado, Sakariye qolka Ciisaad saaran tahay, Ciisow diray, Sakariye qolka muxuu soo qabsada ma dhihi karaa? Ama qolka Qurbac intaa kugu imaado? Marka waxaa la rabaa inaadeen ummaddu inay wax fahanto. War nin baa reerkayga soocayo, reer hebeloo reer ka difaacanaya gartay. Nin baa reerkayga wax ka sheegay oo aan ana rabaa inaan reerkiisa wax ka sheega gartay. Qof baa personality wax iga sheego, personality baan uga sheegayaa oo meel baan ku wada hadalnay ama igu yiri, waa gartay.
Ma maqashaabti?
Inaga daayo wareerka. Marka soo dhawa.
Hadda Bisla suu sheegayey, asagana waxbaad ka sheegtay, Jidwaaqna waxbaad ka sheegtay.
Leo.
Hadalkiisa ugu dambeeya haddaan intaa ka fahmay aniga.
Ma inaad KB anaa kuu sheegaya, KB Cabdiqaniyow. Horta dee inaad Daarood baa lagala hadlaa. Anigu secretariga iyo dadka hadallada ka doondoonaya, dee inaad waxaasi anagu Daarood anaa ka doodayey. Qofkii Daarood ka doodayey ee arrimaha Daarood ka hadlayay, KB Cabdiqaniyow, annagay ahaayeen. Daarood baa lagala hadlaa. Laakiin qofku haddii uu shakhsiyan leeyahay maxaa la igu haystaa, Bislaa shakhsiyan u haystay oo Bislaa hadalkiisa soo hadal qaaday. Dee inaad Bislana waka hadda kool buu ku jiraa. Koolka markuu ka soo baxo inaad dad ilaaliya in la samaysto maaha. Bisla markuu muudka ka soo baxo, ninkaas isaga way yaallaan kiliibyadiisii, ma aqaanuu dadka leeyahay, laakiin isagoo caayaya kilibadu way yaallaan, inaad TikTok bay dhex yaallaan. Marka haddii yara sug oba yara sug, dee inaad muud galdaanu KB baan la hadlayaa. Dee inankaa yidhi KB Cabdiqani, marka waxaan kuu sheegaya inaad Daarood baa lagala hadlaa, laakiin qofka haddii shakhsiyan loo haysto oo uu isaguna qolka joogo, dee inaad gar buu leeyahay inuu yidhaahdo aniga maxaa laygu haystaa. Qofkii qabsadayna Bislu ahaa, Bisle ha ka jawaabo, taasaa xaq loo leeyahay. Laakiin arrimo Daarood inaan qof aan Daarood laga ahayn lagala hadlo ama looga jawaabo, dee taa laftirkeeda dad qaba mabalaba. Dee qofkii uga jawaabayana dee inaad muud ha ka soo baxo. Intaasoo ku odhan lahaa KBO. Marka Daarood aniga maxaa sidan Daarood sidaa ma jirto.
Sakariyo, mid kale.
Maya, maya, maya.
Qofkii lahaa ilmaha abtuutiin baad reerka dhex fadhiisiseen, ilmaha abtuutiin baad reerka dhex fadhiisiseen, waa waxaa la rabaa reerka la dhex fadhiyo. Reer niyo dhegeysta, TikToka inaad waa in sida loo isticmaalo horta la bartaa. Qolka Askariya hadda iskale aan joogno, sidaan anigu qolkayga u leeyahay buu Sakariya u leeyahay. Qofkii tuu iska yimaada dhaa ka war hebel Daarood buu dhex fadhiya. Sakariya qol soo furanaya, waa imaanayna, wuuna soo qabanaya oo ku sheekaysanayna. Kayagaa soo furanaya, wuunoo imaanaya, waa la sheekaysanayna. Xaggee platformka nooca dhaqanka noocaasa laga keenay? Aawe wixii caawa dhan dooda socotay ee hebel baa fadhiya iyo hebel baa reer dhex fadhiya iyo hebel baa halkaa fadhiya iyo hebel baa halkaa fadhiyadii meeday?
Baashe ninkii soo celi bal haddaa shakhsiyan
Weliba Sakariyo fiiri, horta bal isla soo celi.
Waa inaad ku noqonaysaa.
Sakariyo, waxaan kuu sheegayaa inaad horta qofka ka hadlayay.
Horta ma la maqlaa?
Walaal ninka reer furdada maanta ba hadlaysay aan hadal
Qolkani muxuu ahaa? Lama hadli kara miya?
Bal MRO sida MRO fardooda u kaadi inaadeen intuu soo laabanay ninka u kaadi sida MRO.
Wareedha, horta waa idin salaamaya ragga odayaasha meesha jooga. Horta waxaa la rabaa wuxuu inay fariistaan. Mar hore waa idii imid, waa mashquulay, waa idinka tegey, waa soo laabtay. Same topic baa weli laga hadlaya. Wuxuuna waxaa la rabaa dee lama rabo meesha in lagu jahwareero. Qolka qof baa soo furtay.
Maxaa ka fahantay inaadeer? Maxaa fahantay adigu? Bal ifahansii.
Dee wax Ilaahay abuurtay.
Maxaa
Markii hore oon imaanayey waxaa laga hadlayey Daarood iyo Baroon iyo wixii. Hadda laakiin markaan soo galay Bisle Bisle iikaadi Bisle oo si personal u hadlayo oo Baroon leh haddaadanay aqoonin maxaad iiga soo hadashay baan soo galay.
Xiran, bal aniga maxay soo
Wuxuuna waxaa la rabaa inay fariistaan iyo dad waaweyn baa leeyahay. Qolkaan nin baa soo furtay, shaquu ku jiraa, inuu wakti ku qaato u soo furtay, dadka ikhyaarta u imaadaan la sheekaystaan. Laakiin wax dee madax iyo minjaa isaga xir meesha Daaroodna ma yaallo, waxa weeye magaciisa kalena ma yaallo. Baroon Xarfo waa nin shaksi ah.
Ayatullaahigii waxaa weeye TikToka buu halkaas la baxay oo isku cimaamaday. Qabiil ahaanna waa nin Dir ah. Haddii reerkiisa lasoo ataagana reer ahaan buu u difaacanaya. Haddii ayatullahi soomaalinimo ay noqotona dee TikToku u joogaayo, waa miduu isku caano shubay. Looma baahna qol kastuu tagaa, qolkiisaa la tagaa, meeshuu rabuu tagaa, laakiin macnama weyn ma samaynayso. Qol Daarood baad saaran tahay, qolka Daarood yaa la dhahaa? Qof walba waa shaksi, isaga qolkiisa soo furta, isaga hadafkiisa ujeedkiisa usoo furta. Annagu marka waxaan rabnaa ninka la yidhahdo Bisle ugaa soo celi. Haddii Bisle uu Baroon raadinayo oo uu leeyahay Baroon baa iga soo hadlay oo niman toobi ka dhexeeyo isku raad jooga ay yihiin, dee ha caddeeyo. Daaroodnimo iyo qabiil iyo waxaas sheekada meesha iska dhiganiyo waxaa meesha ma yaalaan, dadkan ayaan la jaawareerin.
War inaad anaa maanta dhan saarnaay, makuma ku fahansiiye inaad MR hadda timida kulli.
Maama ikaadi.
Waa intaas muhiimad.
Inaad
Inaad Bisle ninkan shakhsiyan buu ugu dhegan yahay, laakiin nimanka Daarood ka wada hadlayay.
baa ninka reer Fardood boqolku leeyahay horta Zakariyow inaad dhammaan noqone
Ma inaad ninka bal hadal waaye kolley de waad waaye bal waad May qaado waaye, qaado walaal, qaado qaado.
may de garaad garaad maanta ku noqon. Haye Garaad, haye. War may aanu topic-ganan wax sii socon karo maba ekaba caawa dhan si aan ku siiye iyo ti midi midi tag ma lama rabo.